Waxay xisaabin jireen maanta imise madfac baa ku dhacay, markaasaa intaasoo madfac baa ku dhacay, hala kordhiyo iyo hala yareeyo, iyagoo ka goyn jirta. Xaggee la duqeynayaa? Waa ilihii dhaqaalaha, waa laydhkii, waa biyihii, yacni nololba waa loo diiday inay noolaadaan dadkaasi. Marka yacni anu waxaan ku talin lahaa 13-ka ay liiska ku qorteen cadaabaha kala soo dhacaan iyo laakiin horta dadka
Allalaayo, allalaayaa leedahay marka, allalaayaa leedahay marka 13-ka.
Anigu may horta halala miidiyaan joogaa odhan maayo, choiceka iyagaa leh. Ee horta mid labaadna aan kuu sheego.
Dee jooska iyada allaya leeyihiin, adigu maxaa leedahay?
Ku celcelina su-aasha maxkamadda leh wuu saxan yahay.
Aan ka baxo anigu. Hadda fiiri, hadda Dhulbahante ama Harti nimanka la yidhahda ee imanka gacanta ku haya, hadday doonaan dadkan inay dilaan, 3 sane hayeen ee weliba waanu naxday oo Muuse Biixna Muuse hadal qaadin dowladda dambana iminkaaba hadal.
Maya, su-aal baan adiga hadda ku weydiinaya, Samafalo. Wadani baa taageersan tahay. Ma sheegi kartaa hal maalin uu Ciro ka hadlay maxaabiista?
Wallaahi laba jeer baan malaabanaya amaan anigu horta media ka maqlay oo weliba isagu soo hadal qaaday oo uu yidhi waa ka howlgelinayo waxa, laakiin serious may hayn maadaama uu 2 sano hayay iminka.
Dee waa kaa hal maalin cid eg nimankaas
Maaha serious may hayn. Eeg, waxaad moodaa in wax laysku ogay. Waan yaabanay arrinkaas waxa hoos loo dhigay. Marka maanta markii ay reer Waqooyi Bari yidhahdeen waanu xukumaynaa, in la wada qayliyana may hayn, laakiin anigu
Samafalo, hal su-aal aan ku weydiiyo walaalo, raalli ahow.
dadkaa la dulmay miyaan idhahdaa waxaa ma yeeli kartaan? Afkayga maaha, laakiin anigu Madaxweyne Ciraan la hadlaya ii kaadi walaal ah Xamdaay.
Samafalo.
Madaxweyne Cirro amar baan siinaya. Waxaan leeyahay, Madaxweyne Cirow, dadkaa madaxweyne kaa horreeya xasuuqay oo dhibaatadan u geystay, adigu daacad baad hayd. Waxaad samaysaa kuwan aan hayna ee iyagu ay leeyihiin reer Waqooyi Bari biduun shuruud ku soo daa, sii daa, weliba ii raaci fariin xaal iyo apologies baanu idiin haynaa, wixii dhacay raalli kama nihin, walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii noo soo celiya, ciidamadiinina waa kuwaasa qaata, kuwa yagana haddaad doontaan iska haysta. Wallaahi waa dad qalbi wanaagsan oo goba rag iyo dumarba. War ururka hooyooyinka ee Waqooyi Bari baa iga maarmi waayo oo ii iman jiray baan kuri hoteelkeena Jibuutaawi igu iman jiray oo gebigoodu intay soo raacaan Samofale oo ii ducayn jiray. Waa dad gobol rag iyo dumarba. Marka anigu saasaan ku talin lahaa.
Okay, maxaana marka haddaan lalaayo?
Su'aal baan weydiinayaa.
Okay, su-aalka muu dhamayn, muu dhamayn, muu dhamayn su-aalka.
Wadeere kaasoo balubkaadi waxbaan weydiinaya matar baa hadlaysa.
Su'aal walaalna weydiiyay ii kaadi hal su'aal.
Adiga gabadhu
Bal haya ina kaasoo taadi mid talabaad mar kale aan ku jawaabaya bal
Samafalow, eeg Samafalow.
Waa in yaraan ka horeeya quruxee.
Bal Xamdi ay weydi sugada Xamda ay kelmadii
Hallo, inaadeer macaan, inaadeerta qaali.
UK Ku qaado.
Raalli. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Samafalo.
Ha.
Laba wax baan rabay inaan midna ku weydiiyo, midna kugu yaro ta'kiidiyo. Walaal, horta waxaan ku weydiinayaa weli farafarayntii shalayto dagaal baana lagu hayay, laakiin haddana farafarayn baana lagu hayaayo maamulkayagii aanu dhisanay iyo noloshayadii baanu reer Sheekh Isxaaq kasii wadan kari laanaho. Marba lacag yaro balaaya ku jirta iyo imtixaan intay noo soo diraan bay marba qof naga jiidanayaan. Haddii ay rabaan in si wanaagsan loo wada dhaqmo, farafaraynta horta ha naga daayaan marka hore ayna farafaraynayaan. Taas markaan ka gudbo, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabi lahaa maanta haddii maamulkayaga reer Sheekh Saxaaq maamulkooda anagu de ama madaxaadan ama wax kastaba ha aadaane, haddii ay si wanaagsan noo soo abaari lahaayeen oo wanaag la imaan lahaayeen oo madaxdayada la hadli lahaayeen, anaga waa noo madaxdayadii, ma fahanti? Madaxdayada maamulkayga ay la hadli lahaayeen aan cidna usoo mari lahayn, in maanta wuxuun lagu dhammayn lahaa maxaabiistan baa dhici kari lahayd. Laakiin still gidaarkii bay ka wareegayaan oo gurigii bay dabada ka soo gelayaan oo marna Puntland bay u ordayaan oo xaggaasay naga soo shiidayaan, marna xaggan bay ka soo wareegayaanoo annagii bay na farafaraynayaan. Intay sidan u dhaqmayaan reer Somaliland madaxdoodu, wax xumaada mooyaane realitygu waxay tahay waxba ma wanaagsanaanayaan. Maxaad kula talin lahayd oo annagana aad odhan lahayd war reerkani sidan bay geeyaan, in si wanaagsan oo face to face loo soo abaaro, mise waxaad dhihi lahayd sidan aynu marba dabada uga soo galno guriga oo aynu Puntland marna Puntland isku kabno, marna aynu gabdhaha yaryar iyo odayaasha yaryar iyo u yeedhano iyo dadka dowladda u shaqeeya?
May, horta waa su-aal adag weeyaan. Horta anigu haddii tale lay weydiinayo, dee waaba ayaan darrada horta dhacday baan kuu sheegayaa. Sideedaba dowladda dhan ee Somaliland ee talinaysa, haddaan is idhaahdo baar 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 oo talow yaa Waqooyi Bari iyo iyaga dhexdhexaadin kara.
Hal qof ma hayo anigu. Ma waxay suuqa hoose u maraan oo ay hebel la hadlaan oo saimi kaba dhacday oo kale, yacni weliba dee u ekaanaysa dee nin qof yacni aan dadkii ay wax dhex mareen u bareeri karin laakiin rifaya. Anigu taa umaan bogin. Haddaan is idhahdo iminka Isaaq oo dhan igabadaa Somalilanto, talow yaa furi kara Waqooyi Bari oo dhexdhexaadin kara Somaliland iyo Waqooyi Bari, oo bal hadda isu afgaranayo labada qof mid waliba wuxuu raalli ku yahay, xataa maxaabiistaa u kala bedeli karaa? Aniga nimaan hayni ma jiro oo dee daacadnimo, waayo tolkayna maan kibirkumaan taageereen. Kuwan kale walaalahayana waan soo arkay dhaqankoodi iyo taqaaliidoodi iyo siday u dhaqmayaan iyo dadnimadoodu, maan dulmiyeen. Laakiin nin baa jiray keliya oo anigu dadku igu yar soo garab dhigi jireen, oo inkastoo nuga hawl badnaa anigu habeen iyo maalin halkaa u fadhiyi jiray difaacidda. Isagu laba jeer buu miidiya ka hadlay. Dee waaba la odhan karaaba garxajisnimadiis iyo dee inuu kursiga fuulo Muusuu la dagaalamayna waa la odhan karaa. Ninkii Hebel Kalluun la odhan jiray, ninkaasaaba jiray. Ninkiina wuxuu u jeeday mooyaane, isagoon la tashan baa xukuumaddii meesha joogtay ayuu iska dusay, xaggaasuu tegey, mudduu maqnaa, wuu soo noqday, gudahay dhigeen, wax xataa lagu xidhay ma garanayo. Marka waxaad moodaa in xataa xarkaha loo goynayo cid kastoo wax furfuri lahay ama dee dadkii heshiisiin lahayd, mana wanaagsana. Marka kole aniga talaygama qaadanaya, lakin haddii talayga qaadanaya waxaan odhan lahaa dowlad baa tihiin Somaliland la yidhaahdee, dadkaasna waa Waqooyi Bari, waa xukuumad gaar oo Soomaali weyn bay ka tirsan yihiin. Si official ah inta kolba laga soo wareejinayo dadka, muxuu ahaa, meesha la Wajaale Jijigaa lasoo maray laleeyahay, waa tan og, waa laysor fadhiyaa, 2 kilomitr baa laysu jiraa ama kilomitr wax ka yar oo dee way isu muuqdaan. Oog intaan istaagno oon calanka cad qaadano, 30 odayna lay raaciyo, aan dabadeedna maxaabiistiina aan kaxeeyo, anaamaba hormood ka noqon lahaayo. Intaan tago yaa maxabad igu dhifanaya, ergada lama dilo, allama samafala ahaa war daba nimankana waa tolki, waanu hooyanayaa, waxaan leeyahay raalli aada, wixii dhacay raalli, maxaabiistiinuna waa tan duce. Ilaah baan ku dhaartay, waa gobe, halkaasay neef noo qalayaanoo jooga walaalo. Markaasaan iyadoo laysku faraxsan yahay soo noqon lahaa. Eg, haddii taa la waayo, waa in labada madaxweyne ay qorshahaa samaystaan, laysu ballamiyo. Etoobiyaba dhinaca jar baa xataa kula siin kara, waa laba nin oo Soomaaliya. In dad kale kala sarraysiiyo maaha. Anigu iminka madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Firdhiye labada waxaan u arkaa inay labaduba laba ummadahoodii hormoodu ay yihiin oo ay doorteen. Labadan xalbana laba nin oo xallin kara yihiin. Haddii laga maarmi waayo, baarlamanka Waqooyi Bariyo baarlamanka Somaliland min 10 nin ha laga soo saaro oo ha la isugu geeyaba. Haddii aan halkan lagu heshiinayn, Jijiga waa magaalo aynu leenahay oo dhinaca jar waa la dhammayn lahaa. Laakiin waxaad moodaa weli diyaar loomaha. Meelaha qaar markaan weydiiyan ku idhahdo maxaa dhacay, maxaa diiday labada madaxweyne inay kulmaan, waxaan leeyahay Somaliland bay ka mid yihiinoo madaxweyne Ciro lama kulmi karo Firdhiyo. Taa macnaheedu waxa weeye waa la ceeboobaya. Kuwii kale waxay leeyihiin weliba maya, weliba Waqooyi Bari waxaa ka go-an wasiir wasiir hala kulma haddii la yidhaahdo. Wallaahi alcadiim, reer Waqooyi Bari waa dad daacada, inaan isjees jees iyo isla weyni ku jirin. Haddii la yidhahdo dumar hooyooyinka, ururka hooyooyinka ee Waqooyi Bari iyo ururka hooyooyinka hala kulmaano, maxaabiista hala kala wareegaan, reer Waqooyi Bari oo kabanaya xagga iyagu kibir.
Warda taasi waa bahdilaade.
Bal samafalow hadalkaydi.
No, wax isla ogolaanshaha dadku markay wax isla ogol yihiin ayaa walaal fiican. Iminkaanu maxaan xumayn lahaa? Da way iga shakisan yihiin Isaaqu oo waxay isleeyihiin waa nin dee reer Khaatumo oo Garowe xataa ay deganoo ila maca Garowe waan soo degay iminka oo dhul baa laysiiyey markii Dani weyna Jabuutaawiyi geeyey oo waan deganay labadaba. Waxay isleeyihiin wuu idinka hiliya, hiil kale ma jiro. Maxaabiistan inay one day sii xidhnaado oo maan raalli kamaan ahaadeen. Horta kuwan Waqooyi Bari haba noo keenaan lahaa, kuwa haysta kuwan baan horta dhufan lahaa, oog baan tegi lahaa, calankun baan luli lahaa, idaacadda yarna waan soo shidi lahaa. Waxaan lahaa may maqlaysaan? Halkaana khalasyadii baa iga daawanaya, magacyadooda wada hayo. Waanu soo soconnaa, 20 nin baanay, calankaasaanu sidanaa, hanala soo dhaweeyo. Halkaa gaadhigun baanu ku tegi lahayn, gaadhigooda la qaadi lahaa, halkaasaanu kula kala wareegi lahayn, aan isu ducayno iyadoo la wada faraxsanyo, laabta iskale inaan soo noqon lahayn. Eg, cidna waxba umaan dhimin. Iyagu waxaa dhici lahayd isla one day kadib ama 2 days kadib baarlamanka Waqooyi Bari baynu go'aan gaadho oryaaneen maxaabiisteeni oo caafimaad qabta soo leynimo keenin, soo odaygii Samafale ma hogaaminayo iyo intaasoo suldaan ma iman. Haa, war Baabuurta raaciya samafalo halkeed joogta? Ha ku soo noqo, aan halkii ka kaxaysto gacmaha. Marka dambena labada madaxweyne gacantayso, marka dambena aanu shicibka xadkii furno. Midda labaad haddaba arrinun baa meeshaa ku jira. Riskiga ugu weyni waa maxay? Dhibtad keenaya. Anigu waxaan aaminsanahay oon qiraya inay Waqooyi Bari yihiin dad xadkuna aanu yoocada ahayn. Yoocadii dadkii lahaa waa kuwan oogna keenayna hor fadhiya, meelaanu u marnaa ma jirto. Yoocaduna waaba xaafad Garowe ku taallo, maalintii dhaweyd baan soo arkay. Marka macquul maa hadda Ingiriis baana siiyo caynkan iyo Dhulbaanta waa muxuu ahaa, waa reer muxuu ahaa Somaliland iyo waxaan dee socon mayso.
Waraani samafalo may maqasho, ma dhamays.
Ha, marka anigu cadaalad badan baan ka shaqayn lahaa oo waan isu jiidi lahaa, laakiin dee waxa la yidhi baadiynimaan ilahayn beegtaan.
Horta samafalow, faktiga meesha yaal baan kuu sheegaya. Habar Awal Cira inuu xukumo ma jecla. Habar Jeclana Cira inuu xukumo ma jecla. Waa faktiga Hargeysa yaalla, ceelka Hargeysa. Cidda ay gacan saarka Garxajis kula lahaayeen annagay ahaayeen.
Morisow Morisow kuma soo qabanayo sinjiga aabbaha wase.
Naga dhaafa oramadayo.
Na waxaa mataqaanaa Moris la yidhahda dayuuska ahee Garxajisna ma aha hadda, waa Orom. Wuxuu degan yahay meelahan oo wejigiisu waa Oromo. Maanta oo dhan ba halkan Dhulbahantaada neekisa qolbiga caayi anigoo hoosta maraya.
Sheegtaan saaqna cidina xuma weydiisa, dhegeyso. Samafalow, ceelka Hargeysa siyaasadda taalla waa tan. Habar Awal in Garxajis xukumo dhimashay ka xigaan. Qawda maqashay waxna u qaban baa la yidhahdaa ceelka Hargeysa. Habar Jeclana inay Habar Yoon soo baxdo dowlad noqotana geeri bay ka xigaan. Isagoonba 2 sano gaarin bay cabaad bilaawday.
Habar Jeclana Dhulbahante ma maqli karaan, taana raaci dayna.
Aamu, isagoon 2 sano gaarin bay cabaad bilowday. Maxaa soo haray marka qolada Garxajis? Qolada Garxajis yaa ifka keenay? Hooyada uur bay yeelataa, ilmaha dhasha ifkay keentaa, soo ma? Qolada Garxajis yaa kursiga saaray? Yaa ifka keenay? Dhulbaanta keenay. Muusii afka taagi jiray yaa hoos u foorariyey? Axay maalin dhow maalina keen arko.
Waa wiiliseen, ilaah baa waa wiiliseen.
Haa, yaa ka soo furay
Aniga annaga iyo
Anigu faktigaa laygu yimaadaa, mogtahay.
Annaga iyo Dhulbahantaba waanu hilinay Garxajis.
Garxajis inay platformkan annaga naga caayaan, hadalkayga hadda dhegeyso, na hor fariistaan, na aflagaadeeyaan, annagaa sababnay. Hadda qofka Garxajis ay caayaan, anigu muur baan u galaa, sababta waa dhegeystaa, mogta, ma uma jawaabo xitaa. Nimankii aanu halkaa marinay ee kursiga saarnay ee jeelka ka soo furnay, weligaa maaragtay qof xabsi 33 sano ku xiran inta qafulka la jabiyey laga soo furay? Garxajisku ma ay ka kaftami jireen golayaasha qaarkood oo wallahi oo bilaahi talaahi inta kursi Muuse intaa la dilay koor dadka ugu badan dadka xitaa dhadhantiga way ka tageen. 33 sana waxaa arkaysaa nin Isaaqan weliga calanka Somaliland qaadan oo Garxajis.
Dhegayso, dhegayso, iminka UK de iminka Garxajis waxaanu ku wada jirnaa barnaamijkii islaantiina wada dhashay baanu garaacanay, Habar Jecladaasaanu u shuraakownay.
Ha, maya, hadda waxaa ku jirta waa sida saxda, laakiin dhab maaha.
Habar magaala la Dee haa, magaalada la yidhaha nagu fogaani, hanagu fogaani. Waa niman magaalada.
Nimankii anagu aanu meesha soo
Iyo Arabkan laanta sidaa laabta u garaacdayna quuje sitee yidhi car Dhulbaanta yaa la hadli kara ka waran? Waa magaado isagu de hooyaana wada dhashay.
Haa, maya, arabka Isaaq ka dabagee baa la dhaha Hargeysa, dhegeyso.
Laakiin war baa kaa dambeeyey. Waxaan ula baxnay, mataqaana adigu Yusra iyo waxbaad ogeyday. Khadar Yusra mataqaana?
Khadra Yusra, Khadar.
Khadar Yusra mise Khadar Yusra?
Habara meshi baa la baxday, Khadar, hadar khar hadar khad Khadar Harti bay la baxday.
Khadar Harti waxa weeye waa Habarawal, Garxajis, Arab iyo Ayuub, waa magaalada waxay noqdeen Khadar Harti.
Nimankii asaa u galnay.
Hargeysana de iyagaabanu UK hadda Hargeysa mar dhowaan tegey, mogtahay. Nimankan reayayda inoo ahay, nimankan caadi maha, waa niman adag oo laga cabsado. Ka soco arabka.
Nimankii sidaa ahaa.
Haa, waa niman adag weeyaan.
Ee siyaasadda aanu soo saarnay ee buurta dheer aan kala baxnay. Hadda dhegeyso, buurta dheer baan kala baxnay nimankan. In Habar Jeclo ay codayso waanu ku kalifnay oo Ceelafweyn ku shirto. Waa Garxajisya wuxuu yidhi saa kuugu lisay igumaad hambayn. Inaa Habar Jeclo ay u codaysaanu ku kalifnay oo inta ka soo baxaan shir Ceelafweyn ku qabtaan oo cod ugu ridaan.
Horta nimankii Ceergaabana waxay dhaheen inta dagaalku noo codadka aan qaadanayna Dhulbahanta waa naga qalalasin, Muusaan ridaynaa, Helunaar baan ridaynaa. Caddi Gudaa yiri, waa kan Caddi Guda wuu jooga, helunaarkaan ridaynaa buu yiri. Hadal qoranta YouTube bay ku jirtaa.
Iminka laakiin waa laydin ogol yahay, idinku maxaa idinka maqan?
Maya.
Soo arkaya maaha.
Waxaa Sababaynayaa nimankii aanu meesha saarnay. Wuxuu tiri islaantii kursiga ku nagaadi doontide, hoy maad nugahaaga eegtid. Meeshii horta nimankii saaran yihiin baashiina Yuhuud bay geeyeen, cid dambe oo aaminaysana ma jirto. Somaliland Isaaq dambe inay xukumaan way uga dhamaatay, jahanamay baashii ka xireen xagga siyaasadda markaa fiiriyo. Israa'iil bay afka geliyeen.
Dee UK horta adigu si walba waan kula hadlay.
Ha, maya, Israa'iil bay geeyeen baashii.
Wax ma kuu sheega?
Maadaama Israa'iil geeyeen.
Afhayeenkii dhammaa ee xisbiga Wadani baa kor fadhiya.
Ha, waa tahay dee xusbigii, laakiin baashi maadaama Israa'iil geeyeen aaminkii uu ka baxay.
Ruush maahe, Jarmalkaan u tegaynaa iyo waqooyi bari baa keen miyaan kugu haysan.
Annaga marka Garxajiska say noogu liseen ugamaanu hambayn, noogumay hambayn, laakiin kursiga ma kusii nagaadi doonaan?
Wax weyn baa soo socday, u kaadiyo waxbaa soo socday.
Mana joogi doonaan Garxajiska. Annagu haddaanu Asugana soo kufiya bal inaan hadle.
Warba laba kalmaan ku darna u kara UK.
Garxajiska annagu haddaanu hal maalin la dirirno, hadda laba maalin maaha, hal maalin haddaan Ceergaabo weerar ku qaadno, oo wallaahi inaan been ku sheegay, hal maalin haddaan weerar ku qaadno, Cira inuusan laba hal sano dambe kursiga sii fadhiyay. Habar Jecliyo Habara lugta qabanaysaa, annaguna bidixdaanu qabanaynaa sidii Muusuu isagoo fooraro leeyahay, iga tiriya, iga tiriya, anna way kan, anna way kan.
Laakiin iminka anagu Habar Awal haddaan nahay Iminka anagu haddaanu Habar Awal nahay, Habar Jeclo darteed baanu la xisaabtamaynaa, ilan hooyaana wada dhashee.
Laakiin annaga ka gaabinay inaan Ceergaabo weerar ku qaadno.
Shantan sanana isagaa haynaya, shanta dambena waa nugu celinaynaa. Marka idinku waan heshiinaynaa. Wax ma idiin sheegaa? Waa aan afhayeenkii guud baan hayay.
Habar Jeclo.
Habar Jeclana fogeynayna. Habar Jeclo ma garanaysaa? Kabare maxaa loo jeeda?
Soo dhiga.
Horta ma kabaray ahayd? Laascaanood marka la dhaafiyo, inta Garawe marka lagu sii socdo, tuulo yaroo dhexdaas ahayd, kabare miyay ahayd? Halkaa geeyi Habar Jeclo.
Oo maxaana ka raadinaynaa? Waraa nagu soo shaminin balaayada dawacooyinka dadka caadiga naso, xagga naga mariya, xagga naga mariya. Hadda xataa waxay lahaayeen waqooyi bari baanu ka mid noqonaynayo, ma yeelayno, ma yeelayno, because reerkaas waa reer waalan. Dayn dad kale noo dhow.
Ina kaashay jawaab.
Haya, raalle oo raalle de waa is dhalnay, waalida waa isla qabnaa because waa is dhalnay.
Inatan Xamda.
Jooji cajalada kalaa kugu daaran.
Inatan Hinda.
Horta Habar Jeclo.
Malaa Hinda.
Cayda waa cayda naga daaya, naga reeba cayda, cayda naga reeba.
Ah, may ma Habar Jeclo waa landheer.
Waaye.
Inatan Hinda la yidhaha ku yar maamuusa Hinda siiya waa dhowr
Aa, waan idin yara.
Idiib, anaa li duray, anaa li duray, idiibate wax saasaa tahay.
Suginaada may, waa lagu siinayaa yar.
Hinday, bal dhowr kelmadood daho inankaa.
Labada kelmadood aan Dhowr kelmadood baan leeyahay.
Xogaa waynu sugay.
Labada horta waxaan doonayaa inaan maxay to aan ku xasuusiyo the media ninka ka hadlo oo odayga isagoon cadaaladda u googo'ay oo Habar Jeclo oo Dubad, maxay taliyaa la yiraahdo Dubad, Suldaan Dubad Qaal, ma taqaanid oo Habar Jeclo?
Habar Jeclo ninkaba ina Kaashiyo waxaan ka aqaanaa ku la yidhaahdo dhowr baan ka aqaanaa.
Alla waxaad gelisaa ma taqaanaa Facebooka Suldaan Dubad Qaal? Ninkaa waa Habar Jeclo, waa nin ehlo daacada, waa nin islaam.
Nin Ciisaa baan garanaya anigu aanu halganka ku wada jirnay Khaatumo berigiyo.
ninkaa Haddaba Kana kaana baro. Suldaan Dubad Qaal baad gelinaysaa Facebook, oo oday madow waa kuusoo boodaya, Kanadu degan yahay, dhag halkaasaad odaha ka xariiraysaan, may garatay? Nin Aad iyo cadaaladda u jecel weeye, aad iyo aad.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran Suldaan Dubad?
Suldaan Dubad Qaal baa ku qoran Facebookaga hadda ka
Ma YouTube buu leeyahay mise TikTok?
Ma YouTube, ma Facebook aan ka eegaa, Facebook aan ka arkaa.
Suldaan Dubad ee.
Suldaan Dubad Qaal, Dubad Qaal, fiir bal eeg hadduu kuusoo baxo. Ilmu xalaal, ilmu xalaal dhalay weeye oo islaam ah oo Allihi rasuul yaqaan oo rag iyo islaam maxay to yaqaan oo dadku waxay galaan yaqaan oo Alla yaqaan oo cadaaladda u dhow weeye. Waana nin Habar Jeclaa.